Dhammaantiin ardayda soo dhawaada insha Allah. Zoomkeena maanta waa maalin khamiis ah. Alaaba waxaynu ku ballansanayn yaa soo qorayo oo nala socda Zoomka maanta qolkee iska leh, ila Zoomka waxaynu kala samaynay qolal baynu kala samaynay. Zoomka maanta qolkee iska leh? Maasha Allah, technical and intermediate ayaa iska leh maanta, ardaydaasa iska leh, ardaydaas ayaa iska leh insha Allah. Waynu bilaabaynaa haddii Alla idin markaa dhowr qaybood baynu marka waktigeena aynu uga faa'iidaysanayna insha Allah. Liidinada ku jira ay gacantaa soo taagtaan alaaba si ay kelmadooda dhiirigelinta iyaguna ardayda ugu jeediyaan insha Allah. Dhowr baynu u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxa weeye waxaan hordhacda ka siinaynaa, waxaa laga yaabaa inay arday cusub ku jiraan maanta oo technicalka isla maanta soo gala ama shalay soo galay, laga yaabo in isleeyihiin maxaa laydinka rabaa oo xaggee hawsha u soconaysa. Kuwa horta inaan marka koowaad aan tusno waxa qaabka laga rabo iyo qaabka qolkaas uu shaqeeyo inaan tusno waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye ardayda qolka technicalka laga saaray ee loo gudbiyey qolka live questionska, live questions Zoom loo bixiyey, qolkaas ardayda loo gudbiyena inay gacmaha soo taagtaan baa la rabaa si markaa su'aal loogu weydiiyo casharadii ay ka soo baxeen, ay soo diyaariyeen, ay soo qaybeen, qolkaas ay uga soo gudbeen, in laga xaqiijiyo si loo hubiyo in ay laftooda macallimiin noqon karayaan oo waxa weeye loo sii tijaabiyo, loo sii jarabaro insha Allah. Marka qaybta koowaad waa hordhac in la siiyo ardayda. Qaybta labaadna waxaan niri maxay? Waa live questionska, su'aalihii ayay bilaabayaan oo la weydiin doonaa ardaydaasi. Qaybta saddexaadna waxaa weeye ardayda ayaa chance la siinaya ay su'aal ku weydiiyaan macallimiinta, ay su'aal ku weydiiyaan oo ay wixii ku adag ay macallimiinta weydiiyaan ayaa la siinaya. Marka saddexdaas qaybood ayaynu insha Allah Zoomkeena maanta u qaybsan doonaa. Haddaad ila fahanteen 1 1 isoo qor insha Allah. Haddaad fahanteen 1 1 isoo qora. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale aan ku celinayaa, saddexdaas ayaynu Zoomkeena maanta u qaybsan doonaa insha Allah. Waqtigeena haysanana waa hal saac. Haddaan ku dhamayn karo weynana time kale ayaynu ballami doonaa insha Allah. Ka arday kasta ha isku dayo buugga qalin inuu soo qaato, inuu diyaar yahay isku dayo. Intaan hordhaca bilaabayo, arday kasta oo raba inuu su'aalo la weydiiyo oo soo diyaariyey, soo adkeeyey, gacanta ha soo taagto, gacanta ha soo taagto. Zoomkana ha kusoo qorto magaciisa iyo subteamka uu ka tirsan yahayna ha soo qorto insha Allah, kusoo qoro. Waaya, qaybta koowaad haddaan ku horreysiiyo waxa laga rabo ardaygu marka uu soo galo. Maasha Allah, Mukhtaar bay gacanta u taagan tahay iyo Axmed Nuur, maasha Allah, saa u taaganto. Mukhtaar oo ka mid ah Mukhtaar Ibrahim oo Horyaal team go, iyo Axmed Nuur oo ah Horseed. Maalmahan Horyaal baa soo qaatay, shalayna waa arkaya Horyaal war dhammaaday wey. Waayahay, ardayda haddaba aan step koowaad aan tuso ardayda cusub ee laga yaabo inay maanta soo galeen technicalka, laga yaabo inay isweydiinayaan maxaa laydinka rabaa. Mar haddaad level, laba level hore kusoo baasteen, levelka maxaa layska rabaa? Hal mar aan idinku horreysiiyo. Login baan ku dhufanayaa, waad ujeedaa baan filaya. Account baan furayaa, u fiirso waxaa laga rabaa ayaan rabaa inaan kuso. Waxaan gelinayaa username iyo password sidaad shaashadda ka aragtaanba. Markaan galo, u fiirso. Okay, waxaan ku dhufanayaa markaa halkaa. Markaan saa usoo galo, dhowr meelood baan ka furi karayaa, dhowr meelood baan ka furi karayaa. Halkan hoose ay hoos baan u dhaqaaqayaa, dabeedna waxaan ku dhufanaya halkan ku qoran tahay IML Academy. IML Academy waxaan filaya in la wada garanayo. 1 1 isoo qora haddaad garanaysaan, haddaydan garanayna 2 2 soo qor. Ardayga cusub 2 2 soo qoro hadduusan IML Academy wax looga jeeda garanayn. Haddii aad garanaysaan, kolley levelka maanta class iskale waa intermediate-kiya, taas su'aal kama taagna ayaan rajaynaya, su'aal kama taagna ayaan rajaynaya. Maasha Allah, 1 1 1 1. Fadmo waa ka Jibriil, thank you, aad baa mahadsantahay, Allah barkeeyo. Waxaan halkaa kusii qorayaa username iyo passwordkii aan kusoo galay. Waxaan u socdaa waa halka casharada oo dhan ay yaallaan, halkaas ayaan aadayaa, dabeedna tigtaas ayaan saaraya. Waxaan leeyahay login. Login markaan idhaahdo, login markaan idhaahdo, dabcan Fatima waxaan filayaa waa keligaa walaal. Ardayda way la socdaan, codkeena way maqlayaan, waa kuwa ay jawaabayaan, way maqlayaan ardayda. Fatima dabcan waxaa joogtaa Hargeysa, waxaana ka mid tahay Higsi. Marka Zoomka walaal intaad ka baxdid bal dib usoo galo, istijaabi insha Allah. Haddaad xal u weydidna marka xafiiska Hargeysa Som Cable ay kusoo horjeeda, halkaa Chief Cabdixakiin iyo hogaamiyaasha ugu tago, iyaga iga caawina insha Allah. Aad baa masantahay.
Waayo arday, haddaad soo jeedaan halkan waxaad ku aragtaan oo ii muuqanaya technical analysis iyo forex intermediate oo lambar dhexda ah. Haddaad ujeedaan one one isoo qora, one one isoo qora. Haddaad screenkayga ujeedaan waxaan sharaxayo. Maasha Allah, Siciid Gabayre, Halgan team, Faaduma Axmed, Higsi team, Mukhtaar, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Inanta aan maqlayn hala caawiyo. Inantaasi waa run inoo maqashaa, waxaan ka sheekeynay maqli maysaa. Inantaas hala caawiyo insha Allah. Reer Hiigsi, gabadhaas luuqa kala hadlo, caawiyo insha Allah. Magaceedana waa idiin sheegaan filaya. Kolley maamulkii iyo hogaamiyaashii Hiigsi waa ay muuqanayaan, Farduus iyo Injineer Axmed Cabdi oo ku jiraa beylata. Gabadha hala caawiyo. Iminkaan maqlay bay tiri, maasha Allah. Faatima Xasan, Hargeysa. Ha, kiiska waxaan saari lahaa qolada Higsi baan oran lahaa u gurmada, maasha Allah. Waa hagaag ardayga, technical iyo intermediate labadaasaa laga rabaa. Forex intermediate, technical haddaan ku dhufto, imise cashar baa ku jira oo lagaa raba inaad soo diyaarisid? Waa inaad buug iyo qalin qaadataa oo aad soo diyaarisaa casharadaas. U fiirso lessonka koowaad. Yaa ujeeda oo ii sheegaya muxuu ku qoran yahay lessonka koowaad? Yaa arkaa ciwaanka lessonka koowaad muxuu yahay? Ciwaanka lessonka koowaad muxuu yahay? Maasha Allah, Nasteexay muuqanayso, ardayda caawinaysa. Nasteexo waa suxufiyad ka tirsan TV Kalsan, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasheena teamkeena Somforex. Yusuf Maxamed Xayd baa isoo qoray, waa power of twin trading, power of twin trading. Waxaan filayaa waa su'aalihii shalay la weydiinayay ardayda, power of twin trade. Soo ma jeedaan? Shalay kuwa la weydiinayay. Waxaa ku xiga maxay? Trading view. War videoyadaas keliya ardayga soo daawo. Kan hadda waa 5 keliya. Buug iyo qalin qaado, videoyadaas soo daawo, dhulka la soo dhac. Markaad soo garaacdid qolka technical intermediate-ka Axlaam gacanta ku hayso, ka bax casharka, waqtigaa iska lumin, casharka ka bax. Markaad ka baxdid, qaybta labaad iyana aan tuso. Iyana waa qaybta labaad, waa tan qaybta labaad ardayow ee lagaa rabo inaad diyaarisid markaad ku jirto qolka loo yaqaano technical intermediate-ka another pack. Qaybta labaad waa qaybtan ay ku qoran tahay forex intermediate. Haddaad ujeedid forex intermediate, one one soo qor. Forex intermediate haddaad ujeedid, one one soo qor. Maasha Allah. Mar walba waxaan isku daynaa seeska guriga inaan ka dhisno. Guriga haddii seeska aan dhisno, wax walba way ku fudaanayan. Qaybtan cashirka koowaad muxuu yahay? Yaa ii sheegaya lesson one maxaa lagugu barayaa? Maxaa lagugu barayaa? Hadan, maasha Allah, broker, thank you. Waa brokerka lagugu baraya. Brokerna soo shaqeeyaan baa lagu fahansiinaya. Waa su'aal mar walba ardayda ka dhex guuxaysa. Waxaa laga yaabaa in liidarada luuqa laga weydiiyo, waa maxay broker? Soo ma jeedaan? Maasha Allah, wataa su'aashii. Good. Casharka labaad muxuu ku saabsan yahay? Yaa ujeeda casharka labaad? Yaa ujeeda wuxuu ku saabsan yahay? Waa chart setup. Haddaan dhex socdo casharadan aan tiriyo: kow, labo, saddex, afar, haye, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, haye, 15, 16. Waa 16 video. Mid baa ka maqan. Yes, 16 video. Soo ma jeedaan? Waa 16 video. 16-kaa video ardaydo diyaar iyo qaybtii technicalka oo aan filayo inta imsa. Technicalka waa imise? Yaa isoo qoraya technicalka waa imise video? Technicalka waa imise video? Aadan, maasha Allah, aad baa umaasantay. Yusuf iyo waa toddoba video wey. Isu kg 16 toddoba oge, 16 toddoba toddoba oge. Jawaabtaysi 16 loo geeyo toddoba waa imisa? Thank you, arday badan baa saxday. Waa 23 video, waa 23 video. Hagee qaybtii ahayd basic baad aad soo barateen? Basic imise video buu ahaa? Ardayda waddada cagtisaar imise ahayd? 24 video. Thank you. Kana waa saddex, kana yar soma. Marka waxa weye 23-kan video ayaad diyaarinaysaa, bugi qalin u qaadanaysaa, waad diyaarinaysaa. Weliba qaybta practical bay baata. Isku day inaad sawiri karaysid oo bugaa ku sawiri karta, practical samayn karaysid. Intaa markaad samaysid, Axlaam casharada la soo bax. Markaad la soo baxaydna, qolka waxay kusoo gelinaysaa markaa live questionska. Live questions lagu soo geliyana lagugu badinba maayo. Laba saddex su'aalood baa lagu weydiinaya oo macallimiinta ku weydiinaya, oo muhiimaddu ay tahay: war waxaan aad soo diyaarisay, aad ka soo baxday, adigii ma tahay horta, mise waxaagu waa copy paste? Haddaad fahmaysaan, ma copy paste ba mise waa adaa wax soo diyaariyey?
Laba saddex su'aal baa lagu weydiin, weliba iyadoo lagu tixgelinaya mar haddaad fagaaraha timaado oo cashirka ka jawaabtid, chance fiican lagu siinayo si aad lagula saariyo. Faatima Xasan waxay leedahay waan soo diyaarisay alaabtan kale su'aalahan diyaar u ahay. Waayahay, qaybta labaad baan gelaynaa haddaba barnaamijka. Haddaba gacmaha soo taagta insha Allah. Arday kastoo diyaara gacanta soo taagto. Arday kasta oo diyaara gacanta ha soo taagto. Magaciisa iyo informationkiisana ha kusoo qorto insha Allah. Dabeedna barnaamijka waxaan ku wareejin doonaa markaa macallimiinta hareeraha fadhiya ee hadda xafiiska Laascaanood igula sugan, xilli walbana diyaar waa inay ardayda caawiyaan. Ayaan rabaa inaan barnaamij ku wareejiyo insha Allah. Saddex arday bay gacanta u taagantay. Yaa kaloo diyaara? Waxaan rabaa inaan mar qorshahan ku darsanay, moogtahay imise arday baa diyaara. Waxaan arkay Axmed Nuur, Yuusuf Maxamed iyo Faatima. Saddexda arday bay gacanta u taagan tahay. Saddexda arday bay gacanta u taagan tahay, waxayna ka tirsan yihiin saddex tiim oo kala duwan. Waa Horseed, Horyaal iyo Higsi. Aawaye liidaradii hogaaminayey tiimamkaas? Aawaye liidaradii hogaaminayey? Ardaydii meeday? Ha, ardaydii saddexda arday ayaa idiin tartamaysa. Halgan liidaradoodii meeye? Hormuud aaway? Farduus baa halkan hawl ka wadda, waxay leedahay Axsaab walaal gacanta soo taag. Hee, Ifraax gacanta soo taag. Farduus waa hogaamiye dhab ah xaqiiqdii. Waxay og tahay dadka Zoomka ku jira aragtaa ee tiimkeeda ah ee haddana galaasyada ka soo baxay ee diyaarsan. Ifraax waxay leedahay sidee gacanta loo taagtaa? Yaa caawinaya de Farduus? See u caawin Ifraax? See gacanta u taagan lahayd? O maasha Allah, Nasteex oo ay iyadana gacanta u taagantay. Nasteexan kelmad siinaya. Nasteexo, ma casharkaad ka baxaysaa mise ardaydaad salaamaysaa? Nasteexa soo dhow. Nasteexo Borama soo dhow. Codka waan kuu furay Nasteexo.
Okay. Hadda ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Ma casharkaad ka baxaysaa mise waa ardaydaad salaamaysaa maanta?
May macalin, cashirka ma baxayo. Horta marka hore Rabadaan Kariim baa leeyahay dhammaan Somforex team oo dhan, ardayda iyo macalimiintaba. Waxaan gacanta usoo taagtay arday badan oo tiimkaygaa jirta oo ku jira oo doonaya halkan inaan fariin uga soo gudbiyo, taasi oo ah Zoomta. Zoomta xilligeedii kole waa la bedelay, waa 11-kii subaxnimo ayay maanta bilaamatay. Inay horta sidaa ula socdaan oo 11-ka ay soo galaan. Midda kale, arday badan oo class 3 ah oo sidoo kale tiimkaygana ka tirsan baa jira. Iyaga laftirkooda gacanta inay soo taagtaan baan jeclaan lahaa oo ay ka dhex muuqdaan si firfircoon Zoomta uga dhex muuqda. Waxaad badi ay xoogga ardaydu saaraan casharada diyaarintooda iyo inay kusoo tabiyaan groupka marka ay ka tirsan ama levelka ay socdaan cashirka, laakiin inaad Zoomtana soo xaadirtaan iyadana ku darsada ajendaha baan leeyahay. Aad baad macalin mahadsantahay.
Adiga ayaa mudan Nasteexo, fariin qaaliya gudbisatay. Liidarada ayaa fariin gudbinaya. Farduus baan siinayaa kelmad. Farduus gacanta soo taago. Farduus baan kelmad siinaya insha Allah. Farduus, haye, maanta yaa ku tartamaya oo casharada ka soo baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta aad baan idiin salaamaya. Olole kama wadin chatka ee balse Axsaab iyo waxaan arkayey Ifraax iyo oo gacan yar halkan kasoo taagtaagayo aniga. Marka waxaan lahaa macnaha waan hagayey oo qaabkay gacanta usoo taagtaan iminkana WhatsAppkayga la hadlaya. Ardayda waxaan jeclaan lahaa dhammaan ka tirsan tiimka Higsi. Amaal inkastay bas codkayga aysan maqlaynba. Yaa kaloo ku jira? Sabaax, please gacmaha soo taagta. Ilaahay ka boqo, waa Rabadaane.
Waayahay, ilaahay ka boqo, gacanta u taagtaa. Farduus tartan adag bay ku jirtaa. Waxaan filayaa Renix inay maqlayaan. Aad baad umahadsan tahay. Amaal shalay bay ka gudubtay, iyadoo maanta soo taagan mayso. Shalay bay iyadoo ka baxday qolka technicalka, way ka bax technical, waxay aaday practicalka. Sidoo kale Axsaab oo gacanta soo taagtay ayaan. Axsaab waxaa ugu qoran advance inuu yahay. Axsaab, haddaad qolka shareeca ku jirto walaal, gacanta deji. Axsaab, Allah ku barakeeyo, gacanta deji walaal. Advance baa kugu qoran. Haddaad se qolka technicalka ku jirtid ama life question ku jirtid, gacanta soo taago, waa caadi. Laakiin haddaad advancega tahay, ardayga advancega gacanta ha dejiyo, ardaygii waddada cagta ku jiraan gacanta ha dejiyo. Waa hagaag, arday badan ba gacanta u taagan tahay, maasha Allah. Yaa kale oo gacanta soo taagaya? 5 minute baan siinaya si qorshuhu markaa inta gacanta soo taagtaan xaadirayna intaasaa markaa maanta chance aan siinayna insha Allah. 5 minute baad haysataan. Liidarada kale ee raba inay fariin u gudbiyaan ardayda ay mas-uul ka yihiin, iyaguna insha Allah gacanta ha soo taagtaan si ay kelmadooda aan u siino.
Kelmadooda saan siino 5 minutes baan sugaynaa. 25 daqiiqa markay gaadho waxaa bilaabanaya macallimiintan ku wareejinaya microphoneka. Intaa gacanta u taagan tahay baa markaa la kala saaraya. Qof dambe hadduu gacanta soo taagto, dee marka wuxuu sugaya Arbacada dambe insha Allah. Intaa haddaad ila fahanteen, 1 1 isoo qora insha Allah. 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora. Maasha Allah, Yuusuf Maxamuud Xayd, aad baad umahadsan tahay. Ifraax, waa mahadsantihin. Ha, yani 25 hadday gaadho, marka inta taa gacantu taagan tahay baynu siinaynaa su'aalaha iyagana ka uga fahansaneed. Intaas soo afmeeri doono insha Allah. Inta gacanta u taagan tahay, Ifraax gacanta ku taagan tahay. Ifraax gacanta uma taagna, waxay leedahay Arbacada dambana mar raba, haddaan diyaar bay leedahay. Ifraax walaal, meel yaroo gacana midan wax yaroo kuusan oo aad moodid calaacal miyaan arkayn? Bal zoomka eeg eego dhagsi. Ha, Ifraax ha la caawiyo weliba Farduus. Ifraax si luuqa ka caawiyo insha Allah. Ifraax waa tiimka Higsi, luuqa ka caawiyo insha Allah. Ifraax.
Asalaamu calaykum, mala maqlayaa?
Si fiican wala, si fiican.
Walaal Ifraax, haddii aad i maqlaysid, meeshan mataqaanaa macalin ma leh gacantii, ma leh Zoomkii hore ee privacyga bay gacantii lahayd, laakiinse arday kasta oo doonaya inuu gacanta soo taagto, xagga shishe meesha ay more ku qoran tahay baad ku dhufanaysaan, kadibna raise hand meesha ay ku qoran tahay baad kusii dhufanaysaan. Simply saasay gacantiidin kugu taagan tahay. Markaa hadda Ifraax ma soo taagtay talow? May maqashaa?
Ifraax weli ma soo taagan.
Ifraax Sugan eega.
Ifraax weli ma soo taagan.
Ifraax walaal, aan kugu celiyo. Meeshan dhinaca optionadan halka hoose ku yaala, dhinacay more ku qoran tahay intaad ku dhufatid, meesha raise hand ay ku qoran tahay walaal ku dhufo. Iyo dhammaan intay ciladii ka haysataba inay gacanta
Maasha Allah, Ifraax way soo taagantay. Hambali aan leeyahay Ifraax, hambali aan leeyahay. Okay, waa mahadsantahay Fardus. Jelle saaxib, Jelle 14 baa kugu qoran, adoo mahadsan meesha iyaga sare ku dhufo. Jellow, tiimkee ka tirsan tahay? Hormuud baan filaya inaad ahayd. Tiimka Hormuud in ahayd baan rajaynayaa. Qolka technicalka miyaad ku jirtaa Jelle, mise advance ku jirtaa? Haddaa advance ku jirto walaal, gacanta deji insha Allah. Qofkii advancega gacanta ha dejiyo. Advancegu zoomam gaar ayay leeyihiin. Zoomka waxaa iskale qolada iskale. Waxaan kelmad siinayaa oo ii muuqanaya liidaradii tiimka Hormuud baa ii muuqanaya. Axmed Taakilo baa ii muuqanaya. Axmed Taakilo aan kelmad siinaya. Axmed Taakilo, reer Hormuud maxaad leedahay? Axmed Taakilo, microfonka ku furay. Halo Axmed, halo Axmed. Axmed waxaan filayaa ololo ballaaran buu laftigiisu hayaa. Hormuud buu hoosta luuqa ka wacayaa bay la tahay. Waayo, waxaan kelmad siinayaa hogaamiyihii ugu sarreeya kamid ah hogaamiyaasha tiimka Horseed, Master Alcadaala. Alcadaala saaxib, soo dhow. Halo Alcadaala. Alcadaala, halka microfonka ku dhufo, iska qaad, kuma hayo.
Ha, engineer, haddaad iga sii daysay microfonka, adaa igu hayay markii hore. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan walaalaha kala duwan ee tiimamka Somforex ama bahweynta Somforex weyne, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waxaa socdaa xiisado muhiima, loolan muhiima, tartan muhiima. Waxa weeyaan waxaa ii muuqda arday aad u fara badan oo aad u diyaarsan oo casharadii iyo nidaamkii aad iyo aad ula qabsaday. Waxa weeyaan Horseed maalmaha kan dib baan isu soo habaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Weerar dambaan soo qaadaynaa, xoogaa waa nalagu dhegan yahay, injineere.
Fiican, si fiican, waan idiin jeedaa baryahan, waan idiin jeedaa. Ramadaantaa idin sixsan malnay Horseed.
Waxa weeyaan marka bahda reer Horseed waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo diyaar garoobo casharada, ha loo diyaariyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan si maaragtay ama guud ahaanba ardayda, guud ahaan ardayda yaanan ba kala reebin. Ha laga gudbo levelada casharada, ha la diyaariyo presentationada, ha loo soo diyaar garoobo su'aalaha liveka ah ee dhegaha lagaaga tuurayo, ha lagu soo daayo.
Waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in maaragtay ay cid kale wax ka soo dhigtaan, laakiin su-aasha marka live lagu weydiiyo hadal ma laha. Marka toos lagu weydiiyo ama live lagu weydiiyo, marka live lagu weydiiyo waxa weeyaan waa lagu kala baxayaa. Laakiin markaa kale waxaa laga yaabaa in lagula soo diyaariyo amba lagula soo habeeyo. Laakiin marka live lagu weydiiyo, adiga iyo waxaa ismudanaya su-aashaada. Halkaan waxaa lagu garanaya markaa heerka ay markaa wax baaritaankaaga iyo baxsigaaga iyo aqoontaadu ay gaarsiisan tahay. Marka runtii dee dadaal fiican baa socda. Waxaan leenahay horaha loo wado, horaha loo wadaan leenahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkii walaalkii Cabdillahi Alcadaala, oo safaro badanna aan ku kala bixinay galbeedka aan soo wada noqonay. Insha Allah guud ahaan tiimka Somforex dadaal baa la doonaya. Sub teamka waxa loo sameeyey wax kale maaha, waa inay subteamyada tartamaan. Innaga waxa weeye suuqan millions dollar ku dhex caabayo ama billions ku dhex ordayo baan rabnaa inaan lacag fiican ka helno haddaan Soomaali nahay. Marka tartan ayaa lagu soconaya. Subteamyada waxa weeye liidaradu way u carbisan yihiin inay soo saaraan. Marka ardaygu isaga ayaa laga rabaa inuu wax barto, hore u socdo. Horta hal mar waxaan rabaa inaan aan u duceyno, maasha Allah tabaaraka Allah la yidhaahdo, Xaaji oo jooga magaalada Nairobi, kana mid ah tiimkeena Somforex, gaar ahaan subteamka loo yaqaano Horseed, oo ah tiimamka hadda tiimka hogaaminaya subteamyada dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah lasoo yidhahdo Xaaji Axmed, hala dhiirigeliyo. Hal maalin buu suuqan wuxuu ka sameeyey lacag gaadhaysa. War yaa ila socday? Saaka waa soo qoraya, yaa soo qori karaya lacagtii hal maalin uu ka sameeyey? Yaa ila socday? Yaa soo qori karaya oo arkay qoraalkii saaka aan soo geliyay qoraalka? Thank you Jibriil Maxamed Cali, thanks, aad baa maasanta. $2,390 buu hal maalin suuqan ka faa'iiday. In badanna waxa wey ninkaas guula badan buu suuqa ku hayay, laakiin rikoorkiisa u sarreeyay ayuu saaka ahaa. Eebaa mahad iskale, ha loo hambaliyeeyo, ha la bogaadiyo, ha la dhiirigeliyo, macnii luuqiisa ha looga hambaliyeeyo, ha loo duceeyo inuu sii wado insha Allah. Halkan inagu u socono dhammaan Somforex ama Soomaaliya o dhan dhalinyaro waxaa weeye halkaas weeyaan, waa halkaas weeyaan. Weliba kilibkii waad arkayseen lacagta oo miiska saa u saaraya boqol boqolka aan shalay habeen hore soo geliyey, oo dad badan i weydiin waxaan ma run baa bay lahay, waxaan ma run baa? Waa run oo waa xaaji ninkaas, ninka lacagta saa miiska u tirinaya ee boqol boqol saa saaraya, ninkaasi waa xaaji, ninkaasi xaaji weeyaan, waa xaaji. Nairobi buu joogaa, si gaara waa subteamka Horseed weeyaan, oo ah tiimka hogaaminaya ilaa haddeerto subteamyada oo dhan. Inkastoo maalmaha dambe tiimka Higsi uu ku dhegan yahay uu ka laalaabo, laakiin waa arki doonaa si u kala adkaadaan. Waa hagaag. Intaas waa intaas. Arday kastana waxaa laga rabaa inuu xaaji tiigsado ama dhaafaa laga rabaa. Halkaynu inagu socno waa kaas. Muhiim maaha in adigu soo baxday, laakiin waa in Soomaaliyana soo baxdaan inagu doonayna socda. Marka insha Allah waa qaybta su-aalaha ayaan gelayna. Raalli ha laga aado. Gacantu waxay u taagan tahay kow. Inoo qora Axmed iyo Cabdalla, waa ila socotaa qora. Waxay gacanta u taagan tahay aan qorayaa waa Yuusuf Maxamed. Intaa gacanta u taagan tahay baynu siinanaa maanta insha Allah. Yuusuf Maxamed waxaa ku xiga Fatima, si ay isugu xigaan baynu isku xijin doonaa. Fatima Xasan bila inay la socdaan. Fatima Xasan waxaa ku xigtay, saa arkaysaan, number 3 inoo ah gabadheeda Faadumo Axmed. Faadumo Axmed waxaa ku xigta Ifraax Siciid. Saasaad isugu xigi doontaan insha Allah. Ifraax Siciid, Ifraax Siciidna waxaa ku xigta Sagal. Sagalna waxaa ku xiga Mukhtaar Ibrahim. Mukhtaar Ibrahim, Mukhtaar Ibrahim yaa kusii xiga. Mukhtaar Ibrahim waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Shaashaa. Shaashaa ayaa ku xiga. Shaashaa waxaa kusii xiga ninka la yihahdo Axmed Nuur. Xubno badan baa maanta diyaar, maasha Allah. Axmed Nuur, Axmed Nuurna waxaa kusii xiga Muna Cabdilaahi. Inoo liisgalaya Muna Cabdilaahi. Intaasaynu markaa miiska saarno. Waxaa kasii xiga haya Maxamed Cabdisalaam Cabdilaahi, inkastoon meeshuu ka tirsan yahay aysan isu soo qorin, laakiin macallimiintaa weydiin doonta insha Allah tiimka uu sii yahay. Okay, arday kasta marka intaasoo arday ayaa inoo diyaar. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa 10 weye. 5 iyo 5 ayay labada macallin u kala qaadan doonaan. Macallin Axmed baa horreyn doona. Shanta u horreysa Macallin Axmed baa miiska saari doona, shanta ku xigana waxaa saari doona Macallin Cabdallah. Marka intaas dhammaadaan, haddii waqti noo soo su'aalaha ardayda ay qabaan baynu ka jawaabi doonaa insha Allah. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Injineer Axmed Cabdi oo hadda ku sugan xafiiska Somforex ee magaalada Laascaanood. Injineer, gacanta soo taago. Gacanta ku taaganta. Okay, la wareeg insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya dhammaan ardayda iyo akhyaarta kala duwan ee ku jirta xiisadan.
Bacda salaam, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kulli waqtigu iska kooban yahay, waa 11 barkii. Waxaan isku dayi doonaa inaynu soo koobno haddii alla yidhaahdo. Ardayga koowaad wuxuu noqon doonaa Yuusuf. Yuusuf soo daaya. Waxaan kala codsan lahaa in lasoo koobo su-aalaha. Marka su-aasha ardayga la weydiiyo, su-aashiiba waxay ugu badnaan ardaygu wuxuu leeyahay dad su-aashiiba hal mirar, saddex mirar ba arday waliba leeyahay. Arday waliba saddexdiisaa mirar insha Allahu tacaala ka faa'iidaysto. Yuusuf, gudagal su-aashayda koobaadaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay walaal? Waxaad ii sheegtaa tiimkaaga aad ka tirsan tahay iyo galaaskaad marayso iyo magacaagana waa Yuusuf dabcan.
Walaal Yuusuf Maxamuud, waa ma maqlaysaa?
Si fiican walaalo.
Walaal, magacaygu waa Yuusuf Maxamuud, waxaan joogaa Indiya, waxaan ka tirsanay horyaalka horyaal team baan ku jiraa.
Kalaaskee baad maraysaa walaal?
Walaal, waxaan marayaa level 3-ga intermediate-ka, technical analysis iyo forex intermediate-ka.
Si wanaagsan walaal. Su-aalaha daba aan u gudagalo. Waqtigu saacadda waa 31, insha Allah 34 way kaa xidhmaysaa. Su-aasheeda koobaad waxa weeyaan, waa maxay Elliott wave? Sharaxaad kooban iga sii.
Waxaan walaale Elliott
Elliott wave.
Elliott wave waxa weeyaan walaale, macnihii chartiskeena laamaha suuqa uu samaysto ee uu u kala sarreeyo, isagoo oo kol markuu dhaqaaqayo impulsive wave up la yidhaahdo, markuu hoos usoo yaro dhacanayo shallow retracement down la yidhaahdo. Macnihii waa waveska uu suuqu inoo kala sameeyo ee aynu u kala raacraacno kor, haddana uu hoos soo dhacayo shallow retracement down isagoo noqonaya, kolna isagoo impulsive noqonayo, kolna uu kor boodaya. Macnihii waveska kala duwan ee macnihii ashaamta kala duwan ee suuqu samaynayo ayaa la yidhaahdaa Elliott waves.
Si wanaagsan. Su-aashayda labaad walaal waxa weeyaan, waa maxay bid iyo ask?
Bid iyo ask, macnihii bid walaalo Soomaali ahaan waxaynu naqaanaa horta gacanta hore, askina waxaanu naqaanaa gacanta dambe. Macnihi markaad adigu wax iibinayso, qiimihii markaad adigu iibsanayso waa qiimo sarreeya lagaaga iibinaya, laakiin markaad adigu iibinayso wixii asasale adigu iibinayso, qiimo sarread ku iibinaysaa. Macnihi waa gacanta horeed wax ku iibso, qiimo yar aad ku iibsato, aad marna iska gadaysa adigu wixii aad sal leedahay ood macnihi qiimo badan aad ku iibsanayso ood gacanta hore iyo
Bid iyo ask waxaa u dhexeeya waa maxay talow? Bid iyo ask waxaa u dhexeeya maxaa la yidhahdaa?
Maxay walaale?
Bid iyo ask tiraa u dhexaysa, tiradaas maxay noqonaysaa?
Bid iyo ask? Walaale, tirada keliyaata u dhaxaysa macnihi waxa weeyaan price levelka caadiga ah ee price qiimaha uu taagan yahay markaa inta u dhaxaysa waxa weeyaan qiimihii saxda ahayd ee uu taagnaa pricekaasi.
Si fiican waaye. Su-aashayda saddexaad aan u gudbo walaal, waxaad ii sheegtaa waa maxay leverage?
Leverage. Leverage waxa weeyaan waxaa kuu sahlaya adiga inaad adiga oo macnihii akoonkaaga balance yar kuugu jiray, macnihi inaad ku gasho ama qof kale oo kaa balance sarreeyay ama suuqa oo kaaga hanti badnaa oo suuqan ku jira inaad la gasho trade ood la ganacsan karto, halkaa trade kala geli karto ayuu kuu fududeeyaa leverage.
Su-aal kale aan kuugu daray, waa maxay trading view?
Trading view waxa weeyaan walaale, muxuu ahaaye, maxay heday, meel aynu ku practice ku samayn karno oo waa platform aan practice ku samaysano si aan suuqa ugu akhrisano ama freeya. Haddaad doonto waad sign up baad ku samayn kartaa, macnihi waad iska register garayn kartaa oo suuqii baad ku akhrisanaysaa isagoo freeyana, as a free baad u geli kartaa oo suuqii baad ku taxliilinaysaa ood ku akhrisanaysaa pairs kala duwan. Haye.
Waad mahadsan tahay.
Intaasaan ku joojiya walaal.
Natiijada xagga dambe. Haa walaal, haa.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Haye walaal.
Mahadsan tahay walaal.
Haye walaal.
Ardayga labaad insha Allah, natiijada arday waliba kii gudbay iyo kii galaaska sii dhex wadi doona ee casharada dib usoo diyaarin doona ee wiiga dambe intuu soo adkeeya insha Allah ee si uga faa'iidaysan doona jaanis marka dambe inu sheegi doonaa. Faadimo Xasan walaal, soo dhowow, mikrofoonku wuu kuu furan yahay.
Malay maqlayaa?
Si fiican walaal.
Waan dhowahay, waan ku maqlayaa macalin.
Su-aasha waqtigaad haystaa walaal, adna waa 3 mirir oo keliya tahay.
Haye.
Su-aashayda koowaad waa maxay bid iyo ask?
Waa maxay bid iyo aski?
Haa walaalo.
Macan, waxa weeyaan bidhkii askigu waxa weeyaan gacanta hore iyo gacanta waxay Soomaalidu u taqaanto.
Waxa u dhexeeya maxaa la yidhaha talow?
Waxa weeyaan numberiska markaad ka dhaqaaqdid lambarka ugu horeeya eed u gudubtid lambarka labaad, waxay noqonaysaa bid.
Waa si fiican. Inagu intuu inala dhaqaaqo suuqu baynu ku faa'iidnaa ama ku khasaarnaa.
Maxaa tiri?
Bid iyo ask.
Hello?
Suuqu intuu pips-ka uu suuqu inala dhaqaaqo baynu ku faa'iidnaa ama ku khasaarnaa. Bid iyo ask maxay saameyn nagu leeyihiin markaynu trade garaynayno? Hadday kala durkaan iyo hadday isku soo dhawaadaan.
Waxay saameyn nagu leeyihiin kolba waa qiimaha uu ka taagan yahay suuqa. Marka ninkoo kale qiimihii naga taagan yahay, brokerkana qiimo gaaru isagana u taagan yahay.
Si fiican, si wanaagsan, si wanaagsan. Su-aashayda labaad walaal waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa Elliott wave ii sharax.
Maxa Elliott waveska?
Haa walaalo.
Elliott wavesku wax weynba maahe, waxa weeyaan Elliott wavesku waxay tilmaamayaan markuu up and down uu suuqu sameynayo.
Si fiican.
Waxayna ka bilaabmayaan numbers buu soo qaadanaya macalinku, 0 iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5.
Si wanaagsan.
Nambaradaasoo kuu sheegaya heerka uu suuqu marayo, inuu maxaa ahayd suuqu heerku marayo, inuu kor u kacayo, inuu hoos u dhacayo.
Si wanaagsan. Waayo walaal, su-aasheeda saddexaad aan u gudbo, waxaad ii sheegtaa support iyo resistance.
Support and resistance-ka wuxuu bay noo soo qaatay, maxaa ahayd, example yaroo fiican. Deedna maxaa ahaydeen, waxaa ka soo qaadaysaa suuqu inuu yahay guriga aynu ku jirno, qolka qolku qofku ku jiro inuu suuqu yahay. Deedna markuu suuqu up and down uu sameynayo, kol xariijinta waxay tegaysaa xagga sare. Marka xagga sare tagto waa support, markaa suuq waxaa qofkaas uu kusoo gelayaa buy. Then maxay ahayd, haddana way soo dhaadhacaysaa xariijinta, waxay tegaysaa hoosta, waana resistance. Markaa waxa suuqa uu kusoo gelaya qofkaasi sell.
Thank you, thank you. Waad mahadsan tahay. Saddexdii su-aalood intaasun bay ahaayeen. Insha Allah dee natiijadana xagga dambe baan ka sheegi. Faadumo ku xigta. Faadumo codka usii dayn insha Allah. Iyadana saddex su-aalood baynu weydiinayna haddii aan
Hello, maad maqlaysid?
Walaal Faadumo, soo dhawow, waan ku maqlayaa si fiican.
Waan dhowaa walaal. Magacaygu waa Faadumo Axmed Xuseen. Waxaan joogaa magaalada Boorame. Waxaan ka tirsanahay Higsi Team.
Thank you, walaal. Thank you. Su-aashayda koowaad waxay noqonaysaa, Faadumo, horta waqtigaad haystaa waa 3 mirro keliya taa adigoo sharaxaadda ku dhex jira. Hadday ka dhammaato waynu maadaama aynu doonayno in waqtiga ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala isku day inaad inoo soo koobto. Su-aashayda koowaad walaal waxay noqonaysaa, Faadumo, waa maxay trading view?
Trade?
Trading view.
Hello.
May maqlaysaa Faadumo? Trading view waa maxay?
Waa kuma
Codkaa kaa gogo'ayo walaalo, waa maxay trading view?
Trade view. Hello, maad maqlaysid imiga?
Haa Walaal, haa. Si fiican baan kuu maqlaynaa walaal.
Trade view waa meesha ugu wanaagsan wax lagu analyse garayn karo.
Waa meesha ugu fiican ee wax lagu analyse garayn karo.
Hello. Haa.
Way aan ka gudbay. Su-aashayda labaad walaal waa maxay leverage-ka, ma garanaysaa?
Ya?
Leverage-ka.
Leverage-ka.
Haa.
Leverage
Haa.
Hello.
Hal mirir baa ku hadhay walaal.
Leverage-ku waxa weeye ha leverage-ku waxa weeyaan marka laga tago decimalka DBT, waxa kaloo uu yahay tiro, waa lacagta brokerkaaga ku jirta ee lagu amaahinayo weeyaan leverage-ku.
Si wanaagsan. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo.
Hey.
Su-aasha ugu dambaysa waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa support iyo resistance.
Hey. Support iyo resistance.
Haa.
Support iyo resistance waxa weeye, haddaan kasoo guud ka qaadano, waa suuqu markuu dib markuu kor u kacayo, markuu hoos u kacayo. Waxa kale weeye wuxuu ka hadlayaa trade view buu ka hadlayaa ayuu kala soo hoos galaya markaad dhex joogtid.
Si wanaagsan. Way, waqtiguna
Resistanku waxa weeyaan, resistanku waa sell, supportiguna waxa weeyaan buy.
Way walaal, aad baad umahadsantahay Faatimo Axmed oo joogta, waxaan filayaa Boorama, oo ka tirsan Halgan Hiigsi. Hiigsi baan leeyahay. Thank you walaal. Waxaan u gudbayaa Ifraax. Ifraax, walaal Ifraax, soo dhawow.
Waan ku maqlay maan.
Way walaal, waqtigaynu aysan nagu kooban, saddex su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Magacaaga iyo tiimka ka tirsan iyo magaalada joogto igu bilaabaya.
Insha
Ifraax Siciid.
Magacayga waa Ifraax Siciid oo joogta magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay tiimka Hiigsi.
Si wanaagsan walaal. Waaye, su-aashayda koowaad Ifraaxi, haddii aan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtaa power of twin trade waa maxay?
The power of twin trading. Waxa weeyaan casharada technical analysis horta cashirkii u horreeyay weeyaan. Cashirkaasi aan u fahmay waxa weeyaan, muxuu ahaayey, horta wuxuu kuu sheegay inaad same area ka samayn kartid, laba trade ka wada geli kartid.
Si fiican.
Oo buy iyo sell ah, laakiin ujeedo ay tahay inaad yareysid lot size-kaaga si haddii dhinaca hoose ama kula kaco kale aadan khasaare fara badan aadan u gelin.
Si wanaagsan. Waay, su-aashayda labaad walaal, waxaad ii sheegtaa trend line-ka. Trend line-ka sharaxaad fiican iga bixi.
Trend line-ku waxa weeyaan waa hage kuu tilmaamaya suuqa si aad ku ogaatid muxuu hayay halka suuqa u socdo weeyaan, oo aad ku sawiranaysid suuqa markaad matalan rabtid inaad analyze samayso, suuq aad gashid oo kale. Trend line-ku wuxuu kuu sahlayaa inaad fahantid suuqa xaalkiisa, aad ogaatid si aad adigu xisaabtantid.
Si fiican. Elliott wave ii raaci.
Elliott wave waxa weeyaan, muxuu hayay, waa wave kuu tilmaamaya suuqu dhinaca u socdo oo ka bilaabmaya 0, 1, 2, 3 ilaa 5 le. Marka suuqu kor buu u kacay, haddana hoos buu soo noqday, kor buu u kacay, hoos buu soo noqday. Marka waxa weeyaan wuxuu kuu ya.
Waad mahadsantahay walaal, saddexdii su-aaloodba si fiican baad uga jawaabtay. Natiijadana kulli xagga dambe waynu ka shaqeynaa insha Allah. Thank you walaal. Ayo walaal Faadil. Ifrax baan leeyahay. Qofka ay hadhay mise waa dambeeyay? Sagal baa hadhay. Sagal soo gaar insha Allah. Sagal walaal, codka furo, uu kuu furan yahay codka insha Allah. Soo dhawow, aan su-aalaha ku weydiiyo. Sagal, Sagal, hello Sagal, walaal may maqlaysaa? Sagal, Sagal, codku uu kuu furan yahay walaal, waad hadlaysaa, hadal. Iminka waad iska
Sagal, codka waa lagu furay marar badan walaal, waadna iska xidhaysaa marka lagu furaba, miclo farsama ku haystaa laga yaabaa. Haddaad imaqlaysid Sagal, 1 1 soo qor walaal. Sagal, haddaad imaqlaysid 1 1 soo qor. Sagal, haddaad imaqlaysid, keliya waa iska hadlaya ardayga, haddii la maqlo 1 1 soo qora. Ha, okay, Sagal way soo qortay 1, maasha Allah. Sagal walaal, codka waan kuu furnay dhowr jeer, waqtiguna waa iska gaabsi, arday badan gacanta u taagan. Marka chance-ka ay ka faa'iidaysan insha Allah. Gacantu way kuu furanta haddeerto, ama meesha yar microphone-ka hal mar bal ku dhufo. Ha, hadal haddaba, haddeer uu kuu furan yahay sida inoo muuqata. Codkaaga la maqlay walaal, bal hadal. Waayahay Sagal, waan usoo noqon doonaa haddii jaanisku u saamaxo. Macalin Axmed, qof kala qaado, Mukhtaar qaado insha Allah. Sagal haddii wuxuu haagaan, Macalin Cabdallah qaadan doona insha Allah. Mukhtaar oo ku xiga ayaan usii deynaynaa, Mukhtaar Ibrahim.
Mukhtaar Ibrahim. Mukhtaar, soo dhowow. Mukhtaar walaal, soo dhowow.
Aa macallin, waan dhawahay, malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa Mukhtaar, xaggaad joogtaa walaal? Si fiican baa lagu maqlayaa Mukhtaar, xaggaad joogtaa walaal? Mukhtaar, laa waxaa tiraa codka furan. Mukhtaar walaal, wuu kuu furan yahay.
Malay maqlayaa macallin?
Si fiican baa lagu maqlayaa, haa. Mukhtaar, microfoonka walaal ha iska xidhin. Waa lagu maqlaa walaal.
Malay maqlayaa, malay maqlayaa macallin?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Magacaygu waa Mukhtaar Ibraahim Cali, waxaan joogaa magacaygu waa Mukhtaar Ibraahim Cali, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan ka tirsanahay tiimka Horyaal. Maanta ayaa dhameeyey casharada basiga. Malay maqlayaa macallin?
Si fiican baa lagu maqlayaa Mukhtaar. Maantaad dhamaysay basicgii, soo maaha?
Haa macallin, haa, waa maanta saakaan naqtiyay casharadii basiga.
Marka maanta waxaa lagugu soo daray qolka
Maye macallin, layguma soo darine, dee wax isla casharada basiga ka jawaab haddii lagu weydiiyo.
Ha Mukhtaar, aad baa umahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo. Maalinka Isniinta ayaa leedahay midibku, insha Allah Isniinta ilaasho.
Insha Allah, insha Allah macalle, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay macallin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan adaa mudan walaal.
Waxaan ka qayb galan baan salaamuna ma moodaysaa macallin.
Thank you. Waad mahadsan tahay. Nala joog sida ardada uga baxayaan dhegeyso. Waa qolkaad kusoo socotid weeyaan, sii daawo insha Allah. Nala joog insha Allah, Isniintaad ka baxaysa haddii alla imaado su-aal lagu weydiinaya.
Waay macallin, waay macallin, waay.
Thank you, geesi baa tahay, aad baa mahadsan tahay. Mukhtaar, gacanta deji insha Allah. Macalin Axmed saasay kaga dhantahay aan filaya. Macalin Cabdallah ayaan ku wareejin doona mikrofoonka. Cabdallah, gacanta soo taago. Macalin Cabdallah, gacanta soo taago, way ku taagan tahay. Okay, Macalin Cabdallah, la wareeg insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Ayaa soo xaadirtay dadka maanta miiska saaran ee hawshooda lagu guda jiray ardayda kale daawanaysaba insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Injineer Maxamed Jaamac oo daadiyaha barnaamijka, sidoo kale Macalin Axmed Ciidi, aad baa isna ugu mahadnaqaya. Haddaan gudagalo su-aalahayga, waxaan ka bilaabayaa filaya Ibrahim Shasha, Mr. Shasha. Halo Mr. Shasha, ma maqlaysaa?
Haa, miyaan maqlayn?
Ah, walaal, si fiican baa lagu maqlaa. Magacaaga, meeshaad joogtid, tiimka ka tirsan tahay iyo levelkaa maraysa, intaas wixii raacdo mahadsan.
Mar labaad mar saddexaad waxaan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Saciid, le ka tirsan Hadda insha Allah hadda waxaan ku jiraa casharadii halo, waxaan soo dhameeyey casharadii intermediate analysis. Hadda waxaan ku jiraa T oo ah oo
Codkaagu aad buu gogo'ayaa walaal, maaniga mise lala qabaa?
Ya, aan maqlayn.
Codkaagu si fiican baa imika lagu maqlaa. Ha, kor yar hadal ka gaarsii. Marka meeshaad joogtid, levelkaagu waa technical intermediate, soo maaha?
Technical intermediate wey, haa, oo ah left questions.
Okay, si fiican, thank you. Marka su-aalahaygaan rabaa inaan gudagalo. Su-aalahay kuwii Macalin Axmed way ka duwan yihiin. Kuwii Macalin Axmed direct question bay ahayn, laakiin kuwaygu waxa weeyaan multiple choice ama saxda ah baad ka dooranaysaa. Okay, waan bilaabi karaa, soo maaha?
Haa.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, si fiican ii dhegeyso Mr. Ibrahim. Price reversal area zone. Price reversal area zone waxaa loo yaqaanaa: A, halka la dhigto TP-yada; B, halka uu ka dhaco consolidationku; C, meelaha laga celiyo suuqa dhowr jeer support resistance ahaan. Marka saddexdaa saxda ay sheeg. Waxaan ku yidhi, haddaan mar labaad kugu soo celiyo, price reversal zone areadu waa: A, halka la dhigto TP-yada; B, halka uu ka dhaco consolidation. C, meelaha laga celceliyo suuqa dhowr jeer support iyo resistance ahaan. Haddaad fahamtay su-aasheeda, waa ka jawaabi kartaa.
Anigu waxaan kale u fahmay in ama casharka hore kusoo dhigtay inuu ahaa B, oo ah waxaa la dhaho support and resistance, oo meelaha laga celceliyo suuqa.
B waxaa igu qoran A waxaan ku yidhi halka la dhigto TP-yada, B waa halka uu ka dhaco consolidationku, C meelaha laga celiyo suuqa dhowr jeer. Marka waxaan filayaa jawaabtaadu inay tahay C.
Waa C. C wey, ha.
Okay, ka gudub. Su-aasheeda labaad baan rabaa inaan guda galo. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa maxay continuation pattern? Continuation patternku waxa weeyaan: A waa qiimaha soo laalaabta, B waa qiimaha markuusan lahayn jiho, C waxaa loo yaqaanaa qiimaha sii soconaya.
Continuation pattern.
Haddaan mar labaad kugu celiyo, su-aasheeda labaad waxay leedahay continuation patternku waxa weeyaan: A waa qiimaha soo laabta, B waa qiimaha markuusan lahayn jiho, C waxaa loo yaqaanaa qiimaha sii soconaya. Hadday fahamtay, waa ka jawaabi kartaa.
Waa C baan dooranaya, oo qiimaha sii soconaya.
Oh, exactly, continuation patternku waa qiimaha sii soconaya. Jawaabtaadu waa C baan filaya. Okay, waxaan rabaa su-aasha saddexaad inaan guda galo. Su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa, Ibrahim, waa maxay consolidation? Consolidationku waa: A waa suuqa markuusan lahayn momentum fiican, B marka qiimaha laga soo celceliyo trendline-ka, C waa suuqa marka uusan lahayn wax jiho ah. Haddaan mar labaad kugu soo celiyo, waa maxay consolidationku? Consolidationku waa: A waa suuqa marka uusan lahayn momentum fiican, B marka qiimaha laga soo celiyo trendline-ka, C waa suuqa marka uusan lahayn wax jiho ah. Waa ka jawaabi kartaa dabcan haddaa fahamtay.
Taas su-aashaas saddexaadna waxaan ka fahmay inay tahay C, oo marka suuqa uusan laga wax jiraa.
Okay, yana C. Waa mahadsan tahay, Mr. Ibrahim. Dabcan jawaabta resultiga dib baa ka ogaan doontaa. Aad baa mahadsan, thank you saaxib, waa dhamaystirtay su-aalood.
Magacaygu Cabdiraxmaan weye, Ibrahim ma.
Okay, Cabdiraxmaan, sorry, Cabdiraxmaan Shaasha, thank you. Haye, waa dhamaystir. Qofka ku xiga haddii engineerku soo qaban karayo, Axmed Nuur, engineer, haddaa ujeedid.
Axmed Nuur uma jeedo malaha, ninkaasi gacanta ayuu dejiyey miyaa? Ha, hoos buu maray, waa laga dul maray. Axmed Nuur, haye, waa kuu furnay walaal mikrofoonka, soo dhawow.
Haye.
Axmed Nuur, magacaaga oo saddexan, magaalada aad joogtid iyo Sunforex ay ka mid tahay subteamka aad ka tirsan tahay Sunforex gaarka ah nalada, insha Allah. Haye Axmed Nuur, waa kusugina walaal. Halo Axmed Nuur.
Haa, asalaamu calaykum.
Halkaad joogtid la wadaag walaal, magaalada aad joogtid iyo magacaaga saddexan iyo weliba subteamka aad ka tirsan tahay.
Ma lay maqlayaa, macalin?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Magacaygu waa Axmed Nuur Salmaan, jooga magaalada Burco, ka tirsan tiimka Horseed.
Axmed Nuur Berbera, soo dhowow saaxiib. Su-aalahayga waan gudageli karaa, soo maaha?
Haa, macalin Cabdalle, soo dhowow adiguna.
Si fiican. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, si fiican su-aalaha igu dhaweyso, multiple choice weeyaan ama goobageli. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, price reversal zone area waxaa la yidhaahdaa: A halka la dhigto TP-yada, B halka uu ka dhaco consolidationku, C meelaha laga celceliyo suuqa dhowr jeer support resistance ahaan. Hadda ay fahamtay, waa ka jawaabi kartaa.
Macalin, waan ku salaamay, macalin Cabdallah. Su-aalaha macalin igu soo celi, waxay igu furan moobilka cilad iga furan tahay.
Okay, dhib male. Waxaan ku yidhi su-aasheeda koowaad waxay tahay, price reversal zone area waa: A oo ah halka la dhigto TP-yada, B oo ah halka uu ka dhaco consolidationku, C oo ah meelaha laga celceliyo suuqa dhowr jeer support iyo resistance ahaan. May fahantay hadda, Axmed Nuur?
Macalin waa E su-aasha koowaad.
A oo ah halka la dhigto TP-yada.
Haa.
Okay, thank you, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad baa rabaa inaan guda galo. Su-aasheeda labaad waxay ku tirahdaa: continuation patternku waa A oo ah qiimaha soo laalaabta, B oo ah qiimaha markuusan lahayn jiho, C oo ah waxaa loo yaqaanaa qiimaha sii soconaya. Haddaan mar labaad kugu soo celiyo, su-aasheeda labaad waxay dhowranaysaa: continuation patternka waxaa loo yaqaanaa A oo ah qiimaha soo laalaabta, B oo ah qiimaha markuusan lahayn wax jiho ah, C oo ah qiimaha sii soconaya. Marka waa ka jawaabi kartaa hadday fahantay.
Waa macalin, waa su-aasha labaad oo ah qiimaha.
Su-aasha labaad macnaha waxaa ka wadaa B oo ah qiimaha markuusan lahayn wax jiho ah, taasaa laba iyo aniga.
Haa.
Marka jawaabtaadu waxa weeyaan continuation patternku waa qiimaha markuusan lahayn jiho. Okay, thank you saaxib, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda waxaan rabaa inaan gudagalo saddexaad. Su-aasheeda saddexaad waxay tidhaahdaa: consolidationka waa suuqa marka uusan lahayn momentum fiican, B oo ah qiimaha marka laga soo celiyo trendline-ka, C oo ah suuqa marka uusan lahayn wax jiho ah. Su-aasheeda saddexaad waxay tidhahdaa, haddaan mar labaad kugu soo celiyo, consolidationka waxaa loo yaqaanaa suuqa marka uusan lahayn momentum fiican, B marka qiimaha laga soo celiyo trendline-ka, C waa suuqa marka uusan lahayn wax jiho ah. Haddaa fahamtay waa ka jawaabi kartaa.
Macalin, waa marka waa su-aasha koowaad oo e ah oo conservation state way samaa.
Consolidationka waxa weeyaan, haddaan mar labaad kuu dul maro saaxiib iyo mar saddexaadba, consolidationka waxa weeyaan A oo ah suuqa marka uusan lahayn momentum fiican, B marka qiimaha laga soo celiyo trendline-ka, C waa suuqa marka uusan lahayn wax jiho ah.
Waa eeda macalin, eeda.
Eeda oo ah waa suuqa marka uusan lahayn momentum fiican.
Haa.
Okay, Axmed Nuur, aad baa umahadsan tahay. Saddexdii su-aalood waan dhamaystay. Thank you. Jawaabtana dib baa ka ogaan doontaa. Injineerka ku wareejinaya qofka xiga inuu soo qabto.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay macalin Cabdallah. Weli way inoo socdaan su-aalihii bartankan kaga jirna insha Allah. Waxaa inoo dhiman liiskii inoo qornaa Muna Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdisalaam. Muna gacanta ugu taagan tahay ayaan rajaynayaa, waana diyaar baan filayaa. Muna Cabdilaahi uma jeedaano xaggayga. Gacanta may dejisay Muna? Muna gacanta way dejisay siday muuqataa, ama qol kale kuma jirta hadeerto. Waxaan siin doonaa ardayga ku xiga ah. Hadday Muna qol ku jirto gacanta soo taagato please. Maxamed Cabdisalaam Cabdilaahi ayaan siinaynaa. Maxamed, soo dhow insha Allah.
Waa dhawey macallin, waa maqlayaa si fiican baan idin maqlayaa, waa dhawey.
Maxamed walaal, magaalada joogtaa?
Waxaan joogaa macallin Buuhoodle, waxaan ka tirsanahay Higsi team.
Waxaad joogtaa Buuhoodle, waxaan ka tirsantahay Higsi team. Waayahay Maxamed, galaaskee ku jirtaa levelada waxbarasho ee Somforex?
Halo.
Ha Maxamed, levelkee baa tahay levelada waxbarasho, galaaskee ku jirtaa?
Waxaan ahay macallin technical analysis iyo intermediate.
Waad ku jirtaa. Waayahay Macalin Cabdalla la wareeg insha Allah. Thank you.
Maxamed Cabdisalaan, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Diyaar baa tahay soo maaha inaan bilowdo su-aalahayga?
Aad baan kaaga qaaday saaxiib, diyaar baan ahaa.
Okay Maxamed, su-aasheeda koowaad waxay ku dhahaysaa, waa dabcan waa saxdaa baa ka dooranaysaa. Continuation patternku waxa weeyaan A oo ah qiimaha soo laalaabta, B oo ah qiimaha markuusan lahayn wax jiho ah, C oo ah qiimaha sii soconaya. Haddaan mar labaad kugu soo celiyo, su-aasheeda koowaad waxay tidhahdaa continuation patternku waxa weeyaan qiimaha soo laalaabta A, B waa qiimaha markuusan lahayn wax jiho ah, C waxaa loo yaqaanaa qiimaha sii soconaya. Waa ka jawaabi kartaa dabcan hadday fahamtay.
Haddaan isku dayo macallin, waa continuation patternku waa C, waa B oo ah qiimaha markuusan lahayn wax jiha ah.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, Maxamed, waxaa ii sharaxdaa ama sharaxaad kooban iga siisaa waa maxay indicator? Haddii aad laba ama saddex tusaale iga siin kartidna waan jeclaan lahaa, laakiin su-aasheeda labaad waxay tahay ku weydiinaya waa maxay indicator, laba ama saddex tusaale ana ka bixi adoo mahadsan. Hadday fahamtay waa ka jawaabi kartaa. Thank you.
Halo.
Maxamed, ma maqlaysaa? May fahamtay su-aashan ku weydiiyey mise kugu soo celiyaa?
Halo Maxamed, ma maqlaysaa?
Haa, ma imika codkaaga iga go'aya. Haa, khadka iga culus baan u malanaya, hadda ku maqlaya, khadka iga go'aya.
Okay, su-aasheeda labaad baan rabaa inaan ku weydiiyo, waqtiguna aad buu ciriiri yahay. Su-aasheeda labaad waxay tidhaahdaa, waa maxay indicator? Sidoo kale laba ama saddex tusaalaha ka bixi, adigoo mahadsan. Maxamed, may maqlaysaa? Okay Maxamed, su-aasha saddexaad baan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeysa. Waqtigu aad buu ciriiri yahay saaxiib, saddexdaa daqiiqana way soconaysaa, way sii dhamaanaysaa. Su-aasha saddexaad diyaar ma tahay?
Halo, halo, may maqashaa Cabdalle?
Maxamed, may maqlaysaa? Waan ku maqlayaa. Su-aasha labaad waqtigaygu kaa dhacay. Su-aasha saddexaad baan rabaa inaan ku weydiiyo, brother, diyaar ma tahay marka?
Khadka iga go'ayo macalin, naga raalli horta. Haa, diyaar waanahay. Tii labaad haddii laigu soo celin karanaya laigu soo celi, laakiin hadday dhaaftay waa nasiibkaya.
Waqtiga walaal ciriiriya waqtiga. Su-aasha saddexaad baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa sax. Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay waa maxay pullback?
Ka soco.
Sidoo kale xaguu ka dhacaa pullback? Xaguu pullback waa maxay? Sidoo kale xaguu ka dhacaa? Aad baa umahadsantay. Gudagal, waqtigana inoo soo koob. Maxamed, malaa cilad farsamaa ku haysata, may maqlaysaa? Dabcan Maxamed waqtigiisi wuu dhamaaday. Haddii qof kale uu jiro waa gelin kartaa engineer, haddii kalena way iga dhantahay. Aad baan ii salaamaya, thank you.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay macalin Cabdallah. Si dabcan haa, sidaan arkaynay walaalkeen Maxamed khadka ayaa ka gogo'aya, cilad internet ayaa haysay sida iga muuqata. Insha Allah Arbacada dambe ayuu soo noqon doonaa haddii aan idmo. Waxaan siin doonaa Sagal oo mar hore khadku ka go'ay oo ismaqli weynay ayaan rabnaa markan chancekana siino. Sagal baynu markaa siinana haddii aan idmo. Sagal walaal, soo dhowow. Sagal soo dhow walaal, Sagal soo dhowow. Sagal, codka waan kuu furnay mar kale walaal, uu mikrofoonka kuu furan yahay, mana hadlaysid. Malaha cillad baa ku haysa ayaan filanaa, lafta xagga internetka laga yaaba inay tahay. Sagal, halka mikrofoonka hal mar taabo, waad ku celcelinaysaa, adaa iska xidhaya. Haddii uu kuu furmo codka un hore ka bilow. Uu kuu furan yahay hadeer, codka bilow, mikrofoonka ha taaban, codka bilow walaal. Halow Sagal, Sagal walaal, codkaaga ma hayno. Waxaad ku noqonaysaa subteamka Horyaal ee aad ka tirsan tahay, ee macallimiinta badan ay hogaaminayaan, liidarada badan ku jiraan qolka. Insha Allah tago, waxaad tirahdaa maanta waxbaa maqli waay, xaggee laga haysta? Marka Zoom gaar oo qolkaas ayaad geli doontaa, ayaa ku caawin doona liidarada qolkaa ku jira oo ugu horeeyo macalinkeena macalin Shareeco iyo Muna iyo gabadha la Burji iyo insha Allah Horyaal aad haddaa la idmo. Sidoo kale waxaan siinayaa insha Allah Muna Cabdillahi. Miyaynu siinay Muna Cabdillaahi oo joogta Hargeysa? Munaan siinaya. Muna Cabdillaahi walaal, soo dhowow. Muna walaal, cod kor u qaad. Si fiican baa lagu maqlaya walaal. Muna.
Malay maqlayaa macalin?
Haa, si fiican, si fiican baa lagu maqlaya walaal.
Macalin, waxaa la magacaygu waa Muna Cabdilaahi, joogta Hargeysa, kana tirsan tiimka Himilo.
Waa qofkii ugu horreeyay aan arko shalaya maanta Himilo. Tiim la waayey, macalin Cabdallah oday waa qofkii ugu horreeyay Himilo aan arko. Himilo, soo dhowow Muna Cabdillaahi.
Macalin, galaaska koowaad aan anigu level 1 sharada ahaaban insha Allah inaan.
Maasha Allah, waxaad ku jirtaa galaaska koowaad ee la yidhaha waddada cagta saar, level 1, soo maaha? Muna, codka iyo dad maqashay, level 1 baa ku jirtaa, soo maaha?
Codkaaga googaaya.
Muna, waxaan u fahmay inaad ku jirtid waddada cagta saar level 1. Muna lafteeda khadkeeda uga haya, laakiin waxaan ka fahmay inay saa sheegtay. Arday, haddaad maqlaysiin, Muna qolkee ku jirta bal soo qor hadda. Haddaad codkeeda maqlaysiin, qolkee baad maqlaysiin inay sheegatay Muna? Bal soo qora, qoraal soo qor insha Allah. Level 1 bay sheegtay. Ha, intaasaan na maqlayay. Aad ba mahadsantihin Faadumo iyo Firdis waa soo qoray, maasha Allah. Waa hagaag, aad baan u mahad celinayaa macallimiintii su'aalaha qaadiyey maanta ee toos u weydiinaya ardayda iyo ardaydii fursadda maanta ka faa'iidaystay. Halkaasaan ku joojinayna insha Allah jaaniskan maanta. Markii hore ayaynu qornay time baynu ku shaqaynaynay. Waxaa fursaddan maanta su'aalaha laga dhageystay Yuusuf Maxamed, Faatuma Xasan iyo Faatuma Axmed, Ifraax Siciid, isagal oo khadka ka xumaa Shaashaha oo isaguna dhowr su'aalood ka faa'iidaystay, Axmed Nuur iyo sidoo kale Maxamed Cabdisalaam. Waxaan siinayaa macalin Injineer Axmed Cabdi baan siinayaa bal ardayduu ka qaaday jawaabahooda inuu noo soo koobo ku dhawaaqo. Sidoo kale waa u mahad celinaya liidarada qolka ku jira ee ugu horreeya Cabdillahi Alcadaala, Cabdillahi Dulqaad, Chief Cabdixakiim ay muuqanaya, Nasteexo iyo liidaro badan oo markaa goobjoog u ah ardayda ay macallimiinta u yihiin xaaladooda. Dabcan qiimeyn fiican bay laftooda qaadanayaanoo waxaan rajeynaya inay dib isula noqon doonaan sabtimiyada, inay zumam gaara ay kusoo dhisi doonaan ardayda ay qaban doonaan baan rajeynaya insha Allah isku noqon doonaan. Sidoo kale tiimamka lama heli karo ay ku qoran tahay sida tiimka Himilo iyo tiimka Hormuud. Waxaan rajeynayaa in liidarada ku jira ay inay dib isugu noqdaan oo iyagana insha Allah ardayda ay soo riixaan. Intaas waa intaas. Waayahay, Injineer Axmed baan siinaya. Axmed, gacan soo taago. Injineer Axmed, gacanta kuu taagan tahay. Okay, soo dhawow insha Allah. Inoo soo koob arday kasta waxaad ina siisaa inta su'aalaha saxay, inta khalday buu gudbi karaa.
Asalaamu calaykum mar labaad. Si guud waxaan u salaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta meesha. Midna waa horta haddii aad maanta aad lagaa reebo ama aad gudbi weydo, macnaheedu ma aha inaad waxbarashadii ka tahay ama inaad halkii sii fadhiyeyso. Waayo dadaalkaad sii badinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka aqoon badan tahay, laakiin ay soo gudbintaada oo keliya ay aniga qancin weyday oo anigoo ka baxay. Laga yaabaa inaan sidaan doonaya aadan iigu sharaxin adigoo garanayaba. Waa laga yaabaa inay dadku kala isagu midaan garanayn oo hadal fiican ama hadal macaan oo kale intuu yidhaahdo uu kelmad kamida kelmadiisa intuu kusoo daro oo jawaabtii saxo, mid garanayna uu isugu soo sheegi lahaa ama usoo gudbin lahaa uu yara fahmi waayo. Marka adoo garanaya laga yaabaa inaad saa usoo gudbiso ay qaldanaato ama aniguba aan fahmi waayo. Marka wixii intaa ka dambeeya kulley si guudun waxaan u sheegayaa afartii arday gruupka ama afartii arday aan su'aalaha weydiiyey inta gudubtay magacyadooda. Intaan gudubna insha Allahu tacaala wiiga dambe baan rajeynaya inay si fiican uga soo usoo dadaali doonaan. Dhammaantoodna waan ku kalsoonahay inay garanayaan, laakiin haddii tartan la galo dee cidunbaa guulaysata, cidna way hadhaa. Marka insha Allahu tacaala maalinba waa mide waxaa guulaystay ama gudbi doona oo levelkan ka gudbi doona, levelka dambena u gudbi doonaa Yusuf. Sidoo kale waxaa levelka kale u gudbi doonaa Faadumo Xasan. Waxaa kaloo levelka kale u gudbi doonaa Ifraax. Waa saddexda ardayba gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga afraadna insha Allah next week baan rajeynaya inuu intaa kasii badin doono. Iminkana aad buu u dadaalay, si gaarna waan ugu mahad celinaya. Insha Allah next week bayna noo ahaan doontaa haddii Allah. Asalaamu calaykum.
Markaa ardayga aan gudbin waa kuma? Wuxuu noqonayaa Faadumo Axmed miya? Waayahay, aad baad umahadsantahay Injineer Axmed Cabdi. Faadumo Axmed, waxaan rajaynayaa insha Allah casharkana waa la duubay, waxyaabihii kaa khaldanaa dib videoga waa u daawan kartaan dhammaantiin. Website-kana Somforex ayaa la dhigaya casharada la duubo dhan. Arday kasta halkaasoo dib ugu noqon karaa. Faadumo Axmed insha Allah waxaan rajaynaya Arbacada dambe inay soo diyaarin doonto, gudbi doonto ledmo. Saddexda arday gudbay hal mara say usoo qora, maasha Allah usoo qora. Yuusuf Axmed, Yuusuf Axmed iyo Faatimo Xasan iyo Ifrax Siciid soo qora, maasha Allah, maasha Allah loo soo qoro, ha loo hambaliyeeyo, ha la bogaadiyo, ha la dhiirigeliyo. Ha ruxmo, ha ruxmo qolku insha Allah, ha ruxmo qolku insha Allah, ha loo hambaliyeeyo, ha loo hambaliyeeyo si geesinimo laga gudbeen, maasha Allah.
Waa hagaag, aad baa mahadsantihin, maasha Allah. Yaana la bakayni. Sidoo kale qolka technicalka ardayda ku jirtaana, qolkaana hambalyada ka dhacdo. Aan arko qolka technicalka, anna waa idinkula jira, ogtiin. Ha loo hambaliyeeyo saddex arday: Yuusuf Maxamed, Faatima Xasan iyo Ifraax Siciid. Qolka technicalka aan ka arka hambalyadeeda. Macalimada Xalaamna waxaan filayaa inay ku jirto ama xogta codka dhegeysan doonto, ay saddex arday gudbin doonto insha Allah. Aad baa mahadsantihin. Waxaan ku wareejinayaa macalinka loo yaqaan Macalin Cabdallah iyo isna waxaan filayaa wuxuu ka dhegeystay ardaydu ka dhegeystay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Shaashaa iyo waxaa ii muuqanaya Axmed Nuur. Muna iyada khadkeedu waxay ku jirtay level 1, iyadoo xilligeeda lama soo gaarin. Maxamed Cabdisalaamna khadkaaba ka gogo'ayay baan filayaa. Saddexda arday ayaan rajaynayaa. Soo dhowow Macalin Cabdallah, saddexa arday qiimintooda keen.
Mar labaad aad baan ii salaamayaa khiyaarta ku jirta classka soo xaadirtay. Dabcan midhahan waxa weeyaan waxay ka soo baxeen shirkii ka dhacay bishii shanaad afarteedii Berbere weeyaan. Qorshayaashii ka soo baxay buu ka mid ahaa qorshahan hadda la wado, waana mid ka mid ah qorshayaasha lagu horumarinayo tiimka waxbarashadiisa iyo sidii ay dhammaantaan suuqada horumar uga keeni lahayn. Marka dadka aniga ila hadlaya su'aalaha weydiiyey dabcan waxay ahaayeen sidan jeer ka dhawaajiyey, saddex qof bay ahaayeen: Cabdiraxmaan Shaashaa iyo Axmed Nuur iyo Maxamed Cabdisalaan. Cabdiraxmaan Shaashaa si fiican oo qurux badan buu uga jawaabay. Dabcan ma sheegi karo meeshuu joogo, sorry, aan ka cudur daaranaya. Su'aalihii aan weydiiyey Cabdiraxmaan Shaashaa uu ka wada jawaabay, wuuna gudbi doonaa. Dabcan macluumaadda gacanta class ku haysa iyo maamulka classkaasi waxaan rajeynaya inay gudbin doonaan. Sidoo kale Axmed Nuur wuxuu khalday gebi ahaanba su'aalihii aan weydiiyey. Sidaa daraadeed marka Axmed waxaan leeyahay, walaal, mar labaad dib iskugu noqo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa Arbacada dambe ama next week insha Allah inaad noqon doontid qofka ugu horreeya ka gudbi doona halkan, because of qofku haddii uu ku failure garoobo ma ahan inuu guuldaraystay ee waxay tahay isku day fiican bay noqon doontaa. Dabcan ardayda uu la soo geli doono wiiga dambe uu ka xariifsanaan doonaa, because of wuxuu tegey meesha hawsha ka socotay ee nidaamka. Marka Axmed waxaan leeyahay, saaxiib, isku noqo mar labaad next week insha Allah, horumar baa ku rajayn doonaa. Sidoo kale Maxamed Cabdisalaan nadkaa ka xumaa, isma aanan maqlin, marka isaga wax qiimeyna ma helayo. Next week insha Allah ku soo laabta. Aad baa mahadsan engineer, ku soo dhawo. Thank you.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo Macalin Cabdallah iyo Injineer Axmed oo barnaamijkan quruxda badan daadijinayay oo su'aalaha ardayda weydiinayay. Shaashaa hal mar hambaliya ha loo soo wada qoro, maasha Allahna ha loo soo qoro. Shaashaa weliba dhowaan ayuu inagu soo biiray ardaygaasi, waa arday xitaa dhanka marketingna ku fiican. Shaashaa hal mar aan arko hambalyadiisa iyo aan arko hambalyadiisa aan arko iyo maasha Allah hal mar aan arko insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, soo qora please, please, hal dhiirigeliyo, niyadda ha loo dhiso. Axmed Nuur waa ninkii dhalinyarada saaxiibka ahayn Berbera wada joognay. Axmed Nuurna waxaan rajaynayaa waxaa guul u ah inuu isku dayay oo su'aalo la weydiiyey, taasaa guul ah insha Allah. Isagana waxaan rajaynaya next week inuu markaa isagoo kalsoonsan uu soo gudbi doono haddii Alla idmo. Axmed Nuur guul baan u rajaynayaa. Waa hagaag, waxaan kaloo guul u rajaynaya Faadima Axmed oo iyana isku dayay, guul baan inoo rajaynaya next week insha Allah soo diyaariya. Microphone waxaan ku wareejinayaa saaxiibkan Cabdillahi Allah tacaala si barnaamijka inta hadhay insha Allah inoogu dhamaystiro. Cadaala saaxiib, microphoneka waa xaggaaga insha Allah.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan walaalaha kala duwan ee tiimka ee xiisadda maanta ku jiray, ee liidharada, ee macallimiinta leh, ee ardayda leh, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijkaas maanta uu qabsoomay. Ee walaalihii levelka ka gudbay ee su'aalihii tooskaa ka jawaabay ee levelka xiga u tallaabayna, maasha Allah, waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wadaa, dardarta iyo kartida halkaa ka sii badiya insha Allah. Walaalaha kale iyagu aan gudbin maantay insha Allah waxay haystaan wakti fiican oo ay ku diyaar garoobaan iyo maaragtay soo laabasho fiican bay haystaan. Muhiim maaha inaanad gudbin, laakiin waxay u muujinaysaa nooc diyaargarow xumo ah. Gebi ahaan hala diyaargaroobo, diyaargarow wanaagsan hala muujiyo. Walaalaha kale iyagu aan gacanta taagan ee xiisaddaa dusha ka eegayay ee aan geesinimada muujin, waxay muujinaysaa inaanay wax isku daya samayn insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xiisadda soo xigta in gamcaha la kala horsado, maxay tolay gamco fara badan ay kor u soo taagmaan. Markaan qorshahaasaa waagay aad iyo aad baan runtii ugu bogay insha Allah. Waxaan ku fekeray marka haddii Ilaahay ka dhigo assignment guud oo ardaydaas ah inaan aniguna engineer soo diyaariyo, haddii Ilaahay ka dhigo assignment laga soo shaqeeyo oo maaragtay isagana la saxo haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hambaliya saaxib, adugu dhanka qoraalkaad ku fiican tahay, howlahaaga wataas soo diyaari insha Allah. Thank you, Allah ku barakeeyo.
Insha Allah waxa weeyaan dadaalka la sii wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ballankanu saas weeyaan insha Allah.
Marka engineer, waa iska inahaasi, xilliyadii salaaduna waa iska dhow yihiin. Si fiicanna waa maaragtay xiisadaha noocan oo kale inay bataan baan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waa dhankaaga.
Maasha Allah, Cabdillahi Alcadaala, aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxib, Allah ku barakeeyo. Maqaalo fara badan oo qortayna way jiraan oo Somforex ku jira oo arday badan ay ka faa'iidaysan karayaan. Marka tiimka Somforex dhinac walba waa u ridaya, qof walba wuxuu ku fiican yahay ayaa laga doonaya. Ardayda hadda maqlaysaa ee wada bilowga ah, waxaad ku fiican tihiin ayaa la doonaya. Hadafkeenu waa hal meela weeye, waa waarimaysa warankaara insha Allah. Guul dhammaanteenba. Waxaan siinayaa insha Allah Cabdillahi Dulqaad hadduu maqlayo, hogaamiyaha magaalada Qardho, oo bisha markaynu ciidno haddii aan laadmo tiimka o dhan ku wajahan yihiin. Cabdillahi Dulqaad hadduu maqlayo insha Allah, kelmadaada insha Allah, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan tiimka Somforex, leaderska, ardayda, macallimiinta, dhammaantiin duur wanaagsan, Ramadaan kariim baan leeyahay.
Wanaagsan oo wacan walaal, soo dhowow.
Maasha Allah, wallahi si fiican baan maanta ula socday xiisadda, ardayduna way dadaaleysaa, dhammaanteena dee dadaal baa inoo ballan sidii qorshuhu ahaaye, ma garanaysaa inoo ahayd warmiski waran kaa haro. Marka insha Allah horaa loo socdaan leeyahay ardayda, macallimiinta insha Allah way dadaalayaan, halkaa kasii hayeen. Ardaydana boorka la iska jafo dabcan, tiimamkana waa arkayo, tiimamku isku mid maahayn, tiimamka ma garanaysaa lama heli karada goobta adeegaa soo galeen baan leeyahay insha Allah, horeen ha loo socdo.
Tiimamka lama heli karo, tiimkaaga ka mid ah, tiimkaaga magicii haddaba ardayda maqashii.
Wallahi niyow waa hormuud horta, laakiin insha Allah boorkan ka jafi doonaa insha Allah. Kulley hawl adag baan ku maqanaa, kulley maalaan ma aamusnin.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa adiga iyo Yuusuf Axmed iyo Doctor Bashiir iyo Garaadka iyo insha Allah tiimka Hormuud fagaarayaasha lagu arko haddii alla guul baan idin rajaynayaa, iyo gabadha Nasri ama Rayaan ay joogto India. Halkaa liidra badan baan tiibayaa tiimkaas.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsantihin. Waxaan kaloo siinayaa insha Allah liidrada kale qolka ku jira ee ii muuqanaya, fadlan gacanta soo taagta insha Allah si aad kelmad dhiirigelin aad ugu jeesaan, kadibna barnaamijku waanu xidhanaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad
Waxaan siinayaa kelmadda u dambaysa Nasteexo oo joogta magaalada Borama. Waxaan filayaa codkaaba ka xidhan Nasteexo. Waxaan siinayaa Raxma oo kamid tiimka halkan oo joogta Borama. Raxma, soo dhowow haddaad maqlaysa Raxma, kelmadda ugu dambaysa. Borama tiim adag baa kasoo socda sida iga muuqataa. Raxma, microphoneka ku dhufo. Okay, fursaddaas waxaan siinayaa in codkiisa la maqlo Jibriil Maxamed Cali oo ah arday aad u dadaalaya oo jooga magaalada Muqdisho, kana mid ah sabtiimka Halgan. Jibriil, haddaad maqlaysid kelmad insha Allah.
Macalinka.
Jibriil, cod kor qaad.
Waa idin salaamay macalin, dhammaan inta qolka ku jirta Somforex aad mahadsantihiin. Xisadaha horta aniga Ingiliishka kuma fiicni, mar hore aan soo geli lahay, laakiin waxaan raaraadiyaa barnaamijyada kuwa Soomaaliga ku turjumanaan inta badan raadiyaa. Su'aalihii la isweydiinayana waa English u badan yihiin. Marka mar hore aan soo geli lahay barnaamijyada wax dhan laga hadlayo kulli markaad fiirisid waxaa mudaa inaan intaana tiimkaaga soo gelinaan YouTube kala soco jiray, qolkan Somforex aan kala soco jiray. Wallahi si fiican aan uga dheragsanaya. Hadda dhaymaha waxaan ku sameeyaa maanta kaliya, dadda dhaymada waxaan ku sameeyey lacag $431 ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jibriil Maxamed, hambaliya ha loo soo qoro, hambaliyo, hambaliyo, maasha Allah usoo qora. Waa cusub yahay, waad aragtaan, maalmo kooban baynu la joogaa. Mar hadduu dheemo 400 ku sameeyey, maxaad ka filaysaa? Waad baranaysaa realka maxaa laga filayaa? Soo dhiirigeliya. Haye Jibriil, inoo wad.
Marka macalin, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala realkana sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda waan ku jiraa brokerkii aan furo lahayaa, wuxuu ii diray Farxaan Video brokere kaleento barnaamijyo wax soo ogaabo i dhahan broker oo macquula soo ogow, midkaasaan isla furayna oo igu dhahay. Waa marka broker raadisaan ku jirnaa, mid adiga xoogay macquulahan raadina. FX Primusaan furo rabay, wuu i aqbali diiday. Wax walba haddaan ku sameyn FX Primuska wuu i aqbali diiday. FX Tema ii furan, FX Temkina waa ka baqay asagana oo Habeenaad adiga casharka 39aad iyo 40aad aad ku sharxaysaan ku furtay, way aqbalay. Laakiin haddana markaan ardayda badankood weydiiyey, waxay dhaheen niyow waxaa kaas xoogaa ha gelin Jibriil oo faraha ka qaatay. Sidaasaan uga baqay.
Maasha Allah, Jibriil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Oday Cabdillahi Cadaal wuxuu kuu soo qoray dheemo ayuu kaga yeersiiyey naar naar. Mar haddaad demo 400 ka keentay adoo weliba cusub, waxaan rajaynayaa $4 milyan inaad real inaad shaqayn doonto haddii aan la idmo. Taladaan Waxa weeyaan kulle aniga iyo tiimka kusin waxa weeyaan, maadaama horta casharada English kuwa badan af Soomaaliya ee jira way duwan yihiin badiyo af Soomaaliya.
Insha Allah, insha Allah.
Su'aalaha la isweydiinayo dee haddii lagu yidhahdo waa maxay pullback, pullback soo af Soomaaliya waan dubnay, waa sharaxaya, moogtahay? Waxaa laga rabaa
Waa aqaan si fiican, waa garanayaa hadda, waa garanayaa.
Ha, inaadan degdegin. Ha, Cabdillahi Cadaal uu kusoo qoray, ha ku degdegin walaal inaad real account degdega u furatid oo lacag ku shubatid, ha ku degdegin. Haddii kale waxaad noqonaysaa raggaan u bixinay forex ceebeys, inaad tiraahdo forex waa lagu khasaaraa baad noqonaysaa. Real ha ku degdegin, deemadaada garaac ku cela dheebana, casharada ka bax, qolka technical ka bax. Markaad fancy gaadhid realka waa lagula furaya insha Allah. Aad baan kuu salaamanaa, Jibriil.
Insha Allah, insha Allah, macallin.
Waagaag Raxma, microfonka waa furan yahay, haddii kelmad odhanayso waa siinana insha Allah. Haddii kale waxa way salaadii baa taagan, waan soo gabagabeyna insha Allah. Waa hagaag, waa hagaag, arday badan oo sharaf lahay, maasha Allah. Waayo intaasaan maanta kusoo afmeerina insha Allah. Intaan xiisaddan mid lamid kulmi doono berri oo jimco ah, xilliga caadiga fasax buu inoo yahay maalinka jimcaha ah. Haddii laakiin war soo baxo kale ama news loo baahdo, waan shaacin doonaa Zoomkaas haddii berri uu jiro, laakiin haddii kale si guud maalinka jimcaha fasax bayno. Maalinka sabtidaana qof walba waar maysi warkaan u shaqeeya waalaha Soomaalida gaarsii barnaamijka, waa maalinkii publica, si qof walba uga faa'iidaysto su'aalaha tooska uu noo weydiiyo. Intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.